Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka caalamka ee telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV oo aan idinla socodsiinayo anigoo Cabdiraxmaan Yaasiin Britisha. Qodobada aad ku maqli doontaan warkaygana waxaa ka mid ah: madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta gaadhay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Golaha Wadatashiga Qaran ee Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ku yeeshay shir muhiimadda lagu saarayo arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa baaq u diray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya. Guddoomiyaasha urur siyaasadda dowladda Somalilandna waxay maanta soo saareen go'aamo cusub. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha abaaraha Soomaaliya ayaa tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirto xaalad khatara. Daawadayaasheedaanu jecel lahay oo wararka kale ee dhanka caalamka aan idin haynana waxaa ka mid ah: kumanaan qof oo ku baaqaya xakamaynta hubka ayaa isugu soo baxay magaalooyinka dalka Maraykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon. Iminkii haatanna u diyaar garooba kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.